War hooyo, ma gabadhii aan kugu idhi ka hadhbad weli la hadlasaa?
May hooyo, wiilaa saaxiiba lahay baa la hadliyey. Gabadha adoo maalinkaa tiri ka hadh ayay igu dambeysayba hooyo.
Armadiga doorsataa cilada igu dayrisaayo dalxiista meelo kale. Danteenna adahayo.
Ma soo fadhiisan karaa?
Haay hooyo, soo fadhiiso. Lacagtiina hooyo maan soo helin, maad naga dayn kartaa?
Haye, lacagtaba waxbaa igaga darana. Horta ma fadhiistaa? Horta waxaan ku weydiiyey, aniga may garanaysaa?
May, laakiin wejigaaga meel baan ku arkay.
Way dhici kartaa inaad aniga ay garan weydo, laakiin si fiican baad u garanaysaa, soo maaha?
Ma Maxamuud baa ku dhalay? Maxaa kiin daba dhigay? Haddana aniga carruurtayda way idinka tageen.
Fogaanshaynimo kala kaxaynaya hantidaana annagaa xaq u lahay.
Hadda maxaad u socotay? Cadaalad aakhiray jirtaaye.
Waxaan doonayaa inaad wax badan ii sheegtid oo adigu weliba aad ogtid, oo haddii aad doonaysid inaad adiga iyo carruurtaada aad badbaadaan. Hantidii adiga inihii koobaad la baxsateen intay ahayd? Hana isku dayin inaad wax khalad ii sheegto, waayo idinkeed iga go'aanta.
Berigii miyaa in yaroo lacaga iyo dhulkan jiingada iyo buulku nooga dhisan yahay ayaan idinkala tagnay.
Majeegada intan leeg ayaad la baxsateen ee goobta weliba istiraatiijiga ku taalla. Waa inaad sida ugu dhaqsiyaa badan leh aad iskaga guurtaan.
Xaggeen u guuraa hooyo? Adduunba dhulkaa yar baan ka haynaa. Sidoo kale carruurta xaggeen dejiyaa?
Waxba igamay gelin meeshaad u guuraysaa. Ee waxaan ku weydiiyeysaa, odayga ku qabay maxaa dilay horta?
Xaggeen u guuraa hooyo? Adduunba dhulkaa yar baan ka haynaa. Sidoo kale carruurta xaggeen dejiyaa?
Waxba igamay gelin meeshaad u guuraysaa. Ee waxaan ku weydiiyeysaa, odayga ku qabay maxaa dilay horta?
Adiga aabbahaa baa tihiin. Dad xumaan iska dhexlay baa tihiin.
Waxa ayaa lagaa maqlay. Qof xun baad ee coddeeda ka buuxday.
Guriga maxaa ku soo geliyey shaqajaan yahow? See maxaad ka qabanaysay?
Hooyo, soo fadhiiso. Ninkan maad garanaysaa?
Arbay hooyo, wani shaqajaanoo intaan maalin u shaqeeyey ayuu lacagtii dhameed bay iga dafiray. Ee adigu maad garanaysaana?
May hooyo, ee wuxuu iga wareysanayay islaanaan beri hore jaar ahayn oo ay wax isku ahaayeen.
Suurtagal maaha in gabadha ay maadeertiin uu nin kaa qaado. Waynaan caawa ku diraa anigoo ku soo jiidanaya hantida aan gacanta ku hayo iyo weliba mulkiyadaha. Socon maysa waxariya mulkiyadaha hadday ku qanci weydo, dee halka jeceshay ha qabato.
Hadduu cilmi duugta dhigay armuu anaygu daraa qabrigayda daxshayo diiwaanka.
Inaad erayo waran bilcabaara midi kalaan taagnay wuu ku raagsaday. Caawa waxaan doonaya inaan arrin kuu sheego aad u xasaasiya.
Maasha Allah in adeere. Ii warraad seetaynaa. Waa caadi Saleebaan, maxaa jira?
In adeer, waxaan ku weydiiyey ninkan aad wada socotaan meel walba, meeshii aan maraba aad iga soo horbaxaysaan, horta maxaa idinka dhexeeya? Miyaad is jeceshihiin? Waxba ha iga qarin caawa.
Haa Saleebaan, xidhiidh baa naga dhexeeya inanka.
Midda kale waxaan ku weydiiyey, ninkan aad la socotay ma taqaanid miyaa dabeecadiisa? Inuu tuug yahay moogid miyaa? Mise dee ninkan xariif miiskaga kaa dhigay? Kule ninkani nin aad u reer magaala weeye.
Tuuga! Yaa kugu yidhi waa tuug bisinka inanku?
Halkan baan kugu hayaa caddayntiisa, adigu akhriso.
Cidladaa igu dayrisaayo dalxiista meelo kale.
Weliba aan warqaddan kuu sharaxo waxay tahay waa mulkiyado iyo hantiyo maguurto ah. Weliba hantiyahan iyo guryahan oo keliya muu doonahayn ee wuxuu doonayay inuu aabbahana dilo. Sidaad adigunay leedahay ninkan xidhiidh baana leeyahay oo aan mar walba kugu arkaya adoo la socda.
Ma in adeer, waan ka hadhayaa. Naag bilaa dhiigga ma ihiye. Ninka hantideennana dhici gaadhay, aabahiina dili gaadhay. Sida ugu dhaqsaa badan baa weliba ka hadhay.
Waa talabaade, arrinkii dilka iyo mulkiyaduhu khaasatan labadeenoo keliya haynoo dhaxayso ee cid kale ha la wadaagin. Waxaanad ogaataa ninkan aad xidhiidhku idiga dhexeeyo inaanu adiga ku jecleen si uu hantidaada uu ku socdo. Maad idhaafsanta aniga in adeer? Maad ogeyn inaan xagga musoo jeero?
Oo in adeer, inagu walaalanu nahaye. Arrinka waan kasoo fikarayaaye, waqtiga yara siiya. Haye, waan sii soconayaa. Nimankan waan ku salaamayaaye, waan soo wada hadlaynaa.
Haye, soo wada hadlaan. Waan yaabay. Qofaan u soo tashtay oo aan doonaya inaan qof ku diro inaan ku guuldarraysto. Weligeedba may dhicin arrinaan gacan u qaaday inaan isagoo qabya aan ka tago. Dhankaa xaggaa iiga duw. Waxaa ii soo hadhay inaan gabadhaa iska horduwo.
Hawsha intii aan ka qarin karayay waan ka qariyey Asma iyo Jamaal. Ee iminka waa inaan u sheegaa intay meelaha kasii ogaan lahaayeen ay ku wareeri lahaayeen. Laakiin armay markaan u sheego dilaan reerkaasi waa reer xune. Qorsha igu soo dhacay. Waa inaan halkaa ku qoraa wax kasta oo dhacay. Waxaa laga yaabaa inay maalin maalmaha ka mid ah arkaan.
Hooyo, noloshan adag aan ku jirno waa mid layna geliyey, hantidiinnana waa laydinka dhacay. Intii aan isku dayi karayey inaan idiin soo celiyo waan isku dayey, laakiin waan awoodi waayey. Dad xun baad ehel tihiin. Nin Salmaan Maxamuud la dhaho ayaana hantidiinna hayay. Warqadan haddaad aragtaan, degdega iska ilaaliya oo si degan hantidiinna u soo dhacsada. Hooyo, noloshan adag aan ku jirno waa mid layna geliyey, hantidiinnana waa laydinka dhacay. Hantidiinnana waa laydinka dhacay. Intii aan isku dayi karayey inaan idiin soo celiyo waan isku dayey, laakiin waan awoodi waayey. Dad xun baad ehel tihiin. Nin Salmaan Maxamuud la dhaho ayaana hantidiinna hayay. Warqadan haddaad aragtaan, degdega iska ilaaliya oo si degan hantidiinna u soo dhacsada.
Ka warrama walaa, xaaladda ka warrama Xamdi.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaal Cabdirasaaq, maadigiibaa soo dhawow.
Oo dhowr sanaan iminka idin raadinayay, dhulkii baa soo gasheen. Man lahaynba walaa, dhulkii bay degan yihiin. Dhulkan waxaan u haystay inuu iska xidhan yahay. Waxaan islaa iyaga malaa imika meelo kale iyo waxbaan ka raadinayay. Imika waxaan isla caawa un bal halkan un baan sanqadhaan maqlo, markaasaan soo bayay. Carruurtii walaal ka warran, meelo talo caawa xaggee jiraan?
Haa walaal, intii aanu idinka maqnaynba halkan baanu deganayn, waayo carruurta meel kale dejiyo ma hayn.
Waaye walaal, habeen wanaagsan, waan kula soo hadlayaa. Dee mar haddaan imika arkay halkaad joogtaan, aniga waxay igu darnayd inaan horta xog idinka hele. Mar haddaan arkay halkaad joogtaan, waan kula soo hadlayaa walaal. Lambarkaagana waad ii qoraysaa. Howlaha wixii kale dhimanaa tabaysaan anigaa dhammaynaya insha Allah. Walaal waaye, lambarkaagana ii qor. Waanan kula soo xidhiidhaya haddii Ilaahay ka dhigo. Mar haddaan imika guriga arkay, kolley meeshana waxay kaga muuqataa meel dayac badan ka muuqdee. Insha Allah waxaan rajeynayaa inaynu halkana ka shaqeyno oo wax fara badan walaalin hagaajino insha Allah. Haddaa waxyaabo fara badan tabayseen, inaynu imika wax badan saxnaa rajeynayna insha Allah.
Haye walaal, waynu soo wada hadlaynaa. Aad baanaad ugu mahadsantahay sidaad noo soo booqan.
Dogigu noqda ninaan dooriga mudnayn, armay dantu caawisaa.
Cidda guriga ha joogtay marka laba eri ku dhaho weli buu qabsaa gabadha miya halkaa kasti gabadha. Ayo gabadha.
Hee hooyo, maxaa dhacay? Waa maxay nabarkanaad sidataana?